Xogayaha guud ee xisbiga Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliila shaqo la-aanta haysata dhalinyarada Somaliland, sida warkan ay kusoo dirtay wariye Bureeqa Aadan Maxamuud.
Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Burco iyo dardargelinta taageerayaashooda ku sugan gobolkani Togdheer ee arrimaha diiwaangelinta, ayaa maanta marwaraysi khaasa siiye wakiil wareedka telefishinka caalamiga ee Somali Cable xaruntiisa gobolka Togdheer. Waxa uu dhaliilo ba'an dusha kaga tuuray xukuumadda Somaliland oo uu ku dhaliilay shaqo-la-aanta baahsan ee haysata dhalinyaradani Somaliland, siyaasadda arrimaha dibadda. Sida oo kalena waxa uu xogayuhu dhaliilo taasi lamida u jeediyey wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland inay ka gaabisay doorkii ay ku lahayd arrimaha diiwaangelinta muwaadiniinta codbixiyaasha gobolkani Togdheer. Xogayaha oo arrimahaasi arrimo kale oo tiro badani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Dee hawsha diiwaangelinta qaranka oo dhan baa wada leh, qaybana waa la kala leeyahay. Matalan, iyagu waxay leeyihin wasaaradda arrimaha guduhu oo gaar u ah oonu komishinku shaqo ku lahayn. Ciddii goobta joogi lahayd, hal qof oo goobta u joogtaa laga rabaa wasaaradda arrimaha gudaha oo kala caddaysa qofku Somaliland ma yahay mise maaha. Waxaa kaloo laga rabaa cuqaasha oo wasaaradda arrimaha hoos timaada in ayagana diyaariyaan oo ay wacyigeliyaan oo ay kusoo xidhaan komishanka. Runtii labadaa tallaabo midna may qaadin. Gobay soo buuxin, maxaan ku idhaa, wasaaradda arrimaha guduhu dadkii goobta joogi lahaa, cuqaashii iyo inankii ay qoreen ee wasaaradda arrimaha gudaha ka socday iskuma xirin, oo hawshii diiwaangelinta wax alla waxay ka qabteen oo wacyigelini haba yaraateena ma jirto. Marka runtii qaybta ay ku lahaayeen ayaa ka dhiman. Uga xunnahay waa qaab aynan hore u aragoo runtii annagu baanu aad iyo aad ula yaabnay. Ma oran karo olole ahaydoo dee ciidan laguma ololeeyo, ma oran karo cid baa la weerarayo, dee cid la weerarayo mayna arag. Marka waa jeclaan lahayn ciidamadii xataa militariga gudaha Burco ku jira oo dharkaayay. Marka wax aad iyo aad u fool xun, cid kastoo timaadaana ay la yaabayso, ajaanibka arkaana oo la yaabayo. Magaalada Burco waan joogay, wax dhiboo ka jirtay may jirin. Wax ciidan intaa leeg loo keenaana meesha ma oolin. Cadow laga ilaalinaya inaan umaan arkay Kulmiyo waba halkii dee madaxweynuhuba kasoo jeeday. Marka runtii aad iyo aad baan uga xun, laakiin waxaan jeclaan lahayn inay xukuumaddu ka maantuudo iyo xisbiga Kulmiye waxyaabaha dadka de ka yaab gelinaya inay ka ilaaliyaan ummadda ee aan loo baahnayn. Ku shaqalaho wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland, annaga waxaanu qabnaa xisbi ahaan in majarihii ay lahayd ee London lagu heshiiyey wuxuu ahaa in laba dowladood oo siman oo jaari oo waxay doonaan ku heshiiyaan inay saa u wada hadlaan, laakiin in cir laga hadliyo, in amni laga hadliyo, in waxaan laga hadlo wax meesha yaallay mu ahayn. Waxaan qabnaa inay ku feelgarowday dowladda xukuumadda Somaliland maanta jirtaa qaabkii ay u handalgarayn lahayd, siday uga midho dhalin lahayd wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Marka waxaanu jecel lahay runtii ama aanu arkaynaa xukuumad maanta lagu aamini karo masiirka Somaliland oo la oran karo wadahadal Soomaaliya ha la gasho inaanay jirin. Waxaanu jeclaan lahayn ilaa iyo inta doorashooyinka inta imkaa socdaan xilligan muddadaa sanadkaa, dowladdu waa iska kumeelgaadh, waayo kumeelgaadh ahaan baa loogu kordhiyey. Waqtigii rasmigaa uu dhammaaday, waqtigii rasmigaana way ku guurdaraysatay inay wax natiijaa ka keento. Waad ogtihiin oo xiriirkeenni xataa fiisi Etoobiya aan ku tegaynaba xataa aan jirin oo aan la helayn. Marka iyo Jabuuti oo walaalnimo una nagula socota, laakiin wax intaa ka badan oo siyaasadeed oo aynu leenaho ay nagula socotaa aanu jirin. Marka waxaan ku talin lahaa in annagoo naga go-an horena aanu u sheegnay in wada hadalka Somaliland iyo Soomaaliya la joojiyo ilaa inta la helayo xukuumad masiirka Somaliland iyo dadka shacbiga ka turjumi karta.
Haddaynu dhinaca dhalinyarada eegno, waxaa jirta dhalinyaro badan oo jaamacadaha markay kasoo baxaan waxay qabtaan waa in shaqo la'aan baahsanaysta, qaarkood ay tahriibeen, qaar dhintay, qaar raaqii ruux meela dhigaan aan lahaynin, qaar markii ay ka badbaadeen aan helin noloshii ay u baahnaayeen ay u doonteen wadamada reer galbeedka. Maxaa la odhan karaa dhalinyarada shaqo la'aanta haysata? Sidee baa looga bixi karaa ka xisbi ahaan? Sidee baa yacnigii dhalinyaradan loo jihayn karaa baad odhan kartaa?
Runtii waxaa barnaamijkan way ku qoran tahay xisbiga in yar, laakiin haddaan dul maro intaad sheegaysaaba way jirtaa, aadna waan uga xunnahay. Berigii hore waxaa la oran jiray Kulmiyaa imanaya ha tahriibina, laakiin tahriibtiiba Kulmiyaa keenay oo kasii daray oo sii dhabalgareeyey.
Waxaa taa waad arki tahay oo maciishadii maanta halkay marayso, wax waliba cirka isku shareeray, sicir bararka jira oo Somalilandkii ay tuurtay dowladda Somaliland, lacag kaloo ay ku bedesheen aanay jirin oo aan lahayn dollar ay dadka ku qasbayso. Marka annaga waxaan u aragnaa runtii in dadka la baro, macaahid la furo, xirfadlayaala, dadka xirfadda la baro oo technicians laga dhigo, farsamo, arrimaha farsamada xoog la siiyo, dadkana loo abuuro shaqo. Had iyo jeerna ay xukuumadda ku xisaabtanto dadka soo baxaya jaamacadaha tiradooda iyo wixii baahi ay hayaan ay isku dheeli tiraan. Waxaan ugu baaqi lahaa, adeer, taageerayaasha iyo dhammaan shacbiga reer Togdheer iyo dhammaan kuwa reer Somalilandba in arrintaa diiwaangelinta ay xoog saaraan, loo soo baxo, waayo diiwaangelintu waxay ka turjumaysaa inaad qofka doonayso ama baarlamaan kuu noqonaya ama madaxweyne kuu noqonaya, masiirkaaga hadhowta matalaya, adigoo aad si xora u doorato.
Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.